Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada channelku waa Yaasmintiin. Haddaa ku cusub tahay, hore haddaa ula joogteen aad ba u mahadsan tahay, amase aad ila joogtay. Waxaan ka yaabay ayaan arkay xaramkii Ilaahay oo waxsaa u dhex dawaafaya nin iyo naag loo kala garan laayahay. Aad baan u yaabay. Waxaa la yidhi minin la yaabo Yaasiinka. Waa yaabanahay iminka Yaasiinka, wallah waa yaabanahay. Waxaan loo kala garan waayey. Bal horta ila arka oo kusoo dhawaada.
Sidaad la socoteenba, muuqaalkii kan ka horreeya aan soo dhigay waxaa daawatay in ku dhow nus milyan. Waxaanan kaga hadlaynay Mastani Devi oo ahaa ruux loo kala saari waayay rag iyo dumarkaas oo lagu arkay xaramka isagoo dawaafaya, weliba gacan qaawan ama xabadkiisa qaybo ka mida loo jeedo. Bal aan haddaba dib u fiirino. Qofkani markuu aeroboort kasoo degayay muxajaba ayuu ahaa oo waa asturnaa, sidaa darteed securitku ma aysan ka shaki. Dadka inta badan waxay commentiga kusoo qoraayeen muuqaaladani waa AI ama artificial intelligence, balse waxay moogyihiin inuu qofkani qof caana yahay oo haysta in ka badan nus milyan followers Instagram-ka. Markana wuxuu dhex lugeynayaa masjidkii Nebiga, weliba isagoo u labisan sida ragga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu taabanayaa ragga, ma weysuu ka jabiyaa mise kama jabiyo? Adinkaa idiin daynhayaa. Mar kale wuxuu lugeynayaa barxadda hore. Sidoo kale sheekhan ayaa maraya meesha, wuxuuna ku wareerayaa ma rag baa mise waa dumar qofkan. Wuu eegayaa, haddana mar kale ayuu soo eegayaa. Abuurka Ilaahay lalama yaabo, subxaana. Haddaba qofkani ma odhan karno waa qowmuluud ama waa kuwa laga roonayaasha ah, laakiin waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa ka mid ah inuu marna u dhaqmo sida dumarka sidan oo kale oo uu iska gacan qaawan yahay, habkii dhaqankii dumarkana uu leeyahay, marna uu u dhaqmayo sidii ragga.
Naasaaba ka taagan
Waxaase cajiiba inay qol wada degan yihiin, hareerihiisana ay seexdaan habeen walba, xayn dhan ama gruub dhan ama maaragta guuto dhan oo asagoo kale ah oo maaragta rag sidiisana u dhaqma, dumarna ah, wax un isku ah, adiga mushakala.
waa la xijaabay.
Waa cajiib. Halkani waa hoteelka ay ka degan yihiin xaramka, asaga iyo jabhadiisa. Kuma dambaabeyne. Weliba wuxuu ku tusayaa bedroomskooda ama meesha ay seexdaan. Viewga xaramka aad kor ka arki kartaa waa kaa muraayadda. Wuxuu ku faraxsan yahay meesha uu jooga, maasha Allah. Ilaahay ha ka aqbala acmaasha, annagana kuma damba.
Maxaa acmaal laga aqbalaa? Waxaan ninkiiyo naagta isugu jira anigu AI baan ilaa hadda u haystaa, sababtoo ah wax runa uma haysan, wax la sameeyey ayaan marka horena u haystay, haddana u haystaa. Ruuxan dee waa ruux naasa waaweyn, nin iyo naag wuxuu doonaya haba ahaadee, waa ruux naasa waaweyn. Sanadkan maanta ah waxba ma sheegi kartid, sababtoo ah alaabtan Xasan iyo Xuseen way iska gacan galeen moogta. Suuqay taalla, waa caanayaa shuban, biyayaa shuban weeye. Xasan iyo Xuseen waa la iska soo taagaya, dhoo kuuntada xitaa waa la iska soo taagaya. Lama garan kara dadkii hoostoodii kuma jirno oo dee abuurtii Ilaahay u abuuray dadku qaar baa ka guuray oo abuuro kala galay. Ee waxaan aniga laftirkaygu ma ee aygayaanu haystayba mise waaba run? Oo de meeshan waa xulufo aan arkay, xulufo wax wada madax qaawan oo wada xabad buuran oo waryaana ayaa waxaad ku sheegtid aadan garanayn baan arkay. Abuurta Ilaahay xaggiisa haddii la raaco, laakiin haween qaaqaawan oo ah de waa mucjiso. Midda kale, miyuunan xaramka sukuurad lahayn? Unay waxaas waa dacaayad. Sida xaramka looma geli karo, naag qaawan uma geli karto oo wax shafkii naagaha leh oo qaawani rantankiisow. Meesha waa la ilaalinayaa, sukuurad bay leedahay. Waxaas wax caqligala aniga ilama aha. Ee bal idinku waxaad ka maqasheen iyo waxaad ka ogtihiin commentiga iigu soo dhaafa, maadaama aniguba war haynoo wardoonahay, wargelangel baan haye, geed ma dhirta u harweyn baan ku jiraa. Xalayna guuranaha, shalayna galab carow, gelangel baan ahaye, geed ma dhirta u harweyn. Hadada hadda jah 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 jah. Anigaa boodi buraanburkama boodi aqaani, laakiin waan tuurtuurtaa. Beri baan buraanburi jiray, aroosiyada ka buraanburi jiray, khatar ahaa naagtaydan, laakiin Ilaahay baan ka magan galo, waa ka cararay. Sababtuna waxa weeyaan, ilma adeer, aniga qabiilada iskuma fiicnin, xagga qabiilada ma aqaani, kuwan ka dhashay xitaa ma aqaani. Markaan soo dhoofay Ilaahay baa igu og, gacantaa laygu qoray reerkayga. Marka naagtaas waxaan ahay aan qabiilka maskaxdii lagu xafidi lahaa baa Ilahay baa iga madoobeeyey. Qabiiladiina way xanaaqayaan, marba reer baa afka taagaya, waxa lagu oran reerkayaga amaan. Maalintan ka dhartay waxayd maalintii intan Bahal kala kacsan oo buraanbur aroos tiriyey la yidhi hayaa oo mahadaa reerkiiba habaara ahaa habaaray dhegeyso ammaanay, mahadaa reerkiiba ammaanay oo halkaa intaad kaga soo qabatay halkaa reer hebel reer hebel. Markaasaan ku yidhi dee ma aayad qur-aana reer hebelka miyaan garanayaa? Oo sidaadan u garanin waaba reerkaagii. Dee reerkayga ma aqaani, magacayga oo afran baan gaadhsiiyaa, idinkuna qabiil baa ka sheekaynaysaane, magacayga oo afran dhinacna uma dhaafin karo. Marka Ilaahay sideeda ha idinka madoobeyey, qabiil wuxuu taraya male, ha laysku gartaa la yidhi, rabbi ha idinka madoobeeyo. Markaa waa buraanburi jiray. Allah waan u baxbaxsanaya, ma ujeedaan? War khayr baa idin rajeynaya, waa rabadaane, waxba yaana ku shubin haddeer saacaddaasi beenta aroosyadan la taagnaan jirin. Ilaa noo naxariis. Bal qofkan commentiga igu soo dhaafa wuxuu yahay nin iyo naag, anigu garan maayo, waan aniga laftarkaygaaba yaabsane. Waxaan AI baan moodayay, AI baan moodayay, laakiin haddiiba la wuxuu waaba naag kunta leh oo Xasan iyo Xuseen leh, taasi waaba habaare, waa mid subxaanallaahi. Xaramkuma meel layska gelayaba? Maxaa qaldan? Sababto gabdhahoodiiba ay xijaaban yihiin, gabdhihii muslimiintu deedan yihiin, maxaa qaldan? Inkastoo la yidhi iminka dharka baa lasoo dhigdhiganayay. War khayr baa idin rajeynaya. Dunidu waa akhrisabana, meel xun baa lagu socdaaya. Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimay. Love you guys. Xilligii la yiri uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam 70 iyo intaasoo fidqa u kala baxaysana waa la marayaa diintuyi. Allahana aruuriyo, wadada xaqa ah inagu aruuriyo.